Barakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. YouTube channelkii ku xiran, fadlan haddii aad cusub tahay subscribe saar. Wixii faa'iida ah ayaa halkan idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Dadka qaar sidee loo maalgashtaa cryptada, Dogecoinka, Bitcoinka, Ethereumka, Shibada, waxaa la dhan, Solana, qaabka loo maalgashtaa. Pepe baalkan laa hawada kusii socda, ma fahanti? Pepe baalkan laa hawada kusii socda, 60% sii maraya. Waxaa laga yaabaa in hawada zaaid usoo galo. Okay, an Dogecoin maalgashtay iyo Solana, ma fahanti? Dogecoin 23% kusoo darsoontay. Dogecoin waxaa maalgashtay $50. Hadda meeqa ii maraysaa? Waa isla aragno. Okay, waxaan sida loo maalgashanaya wax adi shaqaynaysid ma ahan, ma fahanti? Lacagta igu jirto wax adi shaqaynaysid ma ahan, wax adi shaqaynaysid ma ahan. Kaliya lacag Binance hadaa haysatid, lacagaa ku shubanaysaa, ma fahanti? Dogecoinka addresskiisa waa kana. Lacag sarif hadaa rabtid, sarif wixii ah waxyaalaan dhan waa kuu sarfaa, ma fahanti? Hadaa u baahato. Ugu horeyn waxaa Dogecoinka waa kaas, 50 maalgashta. Hadda wuxuu sii marayaa $68, ma fahanti? $68 sii maraya, $70 maraya, $2 soo gooday, haddana wuu sii kori doonaa, ma fahanti? Solanana waa kana, asina hawada aayar aayar u socdaa, ma fahanti? Asina $50 maalgashtay, $2 sii mar waaya. Yacni lacagtan maxaa waaye? Waa sida dahabka camal ama dhul camal. Tusaale, waxaa soo gadatay dhul, ma fahanti? Yacni tusaale dhul ama dahab. Tusaale ganacsada hataa dhul aa ganacsanaysaa, dhulkan lacagtan aa kasoo bixisay. Okay, markaa soo gaday, hadda dhulka ilaa qaal uu ku noqdo ayaa sugaysaa, soo maa? Kadibna aa sii ganacsanaysaa, aa sii gadaysaa asagoo raqiisana. Hadda dhulku raqiis uu noqo, raqiis waa iska gada haddaa dhahdid, lacagtii ka bixisad lacag ka yar hadduu noqdo, haddana waa iska gadaas dhahid, khasaaraha ku qabanaysa, soo ma? Waa sax. Laakiin haddii oo bahalka uu qaal noqdo, hawada galo oo iska gadid, lacag badan kusoo faa'iidayso. Bahalkan waa sidaas oo kale, ma fahantay? Lacag khasaare iyo waxlaas ma jirto. Hadduu yacni haddaa maalgashatid, hadduu hoos soo dhaco, lacagta hoos soo dhacaysaa, laakiin mar ultimo uu noqonaya, ma fahantay? Qiimo kor uu noqonaya, lacagta marnaba ma gubanayso, ma fahantay? Hadday $68 inay ahayd umaleynaya, hadda 69 ku noqonaysaa, ma jeedaa? 69 waa way socdaa macnaha suuqa. Overview haddaa dhahno, kuwa ugu caansan oo hadda oo la hadal heeyo, coinyada oo la hadal heeyo, afartan top kuwaana ugu sarsareeya ah hawada ku socda micnaha. Afartan: Bitcoin, BTC, Ethereum, Shiba iyo Pepe midkaan lahaa iyo Doge midkaan lahaa, ma fahantay? Ah hawada ku socda micnaha. Haddana Dogecoin iyo maalgashan 50 maalgashatay, haddana wuxuu maro waa ujeedaa. Marka asxaabta, waa kaas mujida Bitcoin. Hadda halkii Bitcoin wuxuu marayaa 65,000 2022 halkii Bitcoin. Markaas Bitcoin tusaale waatana, halkii Bitcoin 2023dii wuxuu marayay 18,000. Tusaale, dadka maalgashayaasha waaweyn, qofkii 18,000 maalgashtay 2023dii, maanta wuxuu haystaa $65,000. Qofkii hal Bitcoin oo maalgashtay waaya, $65,000 oo haystaa. Meequu faa'iiday? Imise lacag uu faa'iiday? Ma dhawa. Yacni hawaday galaysaa, marmar hawada sidaas iskaga galaysaa, mujeedaa? Suuqa hadda waa kaas wuu socdaa. Hadda Dogecoin 16 senti mar waa laka gaaro nus dollar. Hadda haddii $100 dhigatid oo nus dollar uu gaaro halkii Dogecoin 16 senti mar waa nus dollar haddii gaaro, lacag badan oo ku fadhisaa, ma fahanti? Oo $100 dhigatid. Mida kale, lacagtaa dhigatid makaa khasaare? Maya. Waxaan crypto waaye, lacag waa Dogecoinkan. Lacagtaa rabto ku iibsan kartaa, Bitcoinka, crypto dhan waxaa rabto ku iibsan kartaa. Perfect Money waa kusoo iibsan kartaa, Payeer waa kusoo iibsan kartaa, waxaa doontid waa ku iibsan kartaa. EVC Plusna waa ku kala bedeli kartaa. Sarifkeeda haddaa rabtidna waa lagu sarfaa insha Allah. Okay, let us go. Binance, dadka qaar Binance ma haystaan. Waayo Binance u haysanin? Because yacni ma lahan, maxaa la dhahay, passport. Dadka qaar ma lahan. Bahalkan soo degso, sida loo sameysto YouTube ayaan ula hadlay. HTX asina waa mid raqiisan oo lacagta ku keysan kartid, lacag ka diri kartid oona ka diri kartid USDT. USDT haddaa $100 ka diraysid, $1 kaa goosaa. Haddaa $1,000 ka diraysidna, $1,000 kaa goosaa. Maya, haddaa $1,000 ka diraysidna, $1 bis oo kaa goosaa, wax kale kaama goosanaya. Laakiin sida Trust Wallet camal ma ahan. Trust Wallet haddaa ka diraysid lacag, marmarka qaar $3, $7 intaas uu goosaa, ma fahanti? Trust Wallet ma fiicno. Adoo $3 oo USDT diraysa ku dhahaa Trust Wallet $3 kale ama $2 kale kaa jarana. Maxaa faa'iido leh marka? Bahalkan HTX laa asina waa kana. Dogecoin waxaa la dhan ujeeda ku isticmaali kartaa.
Waa ku kaysan kartaa. Hadda Dogecoin, halkii Dogecoin wuxuu ku maraya waa ku tusaa. BTC waxay maraysa dhan wuu ku tusaa. Majeedaa, waxaa dhan caadi ku tusaa, ma fahanti? Waa kana marka asxaabta, bahalkan caadi ugu kaysan kartaa asaxtay. Halka Bitcoin waa kaas halaha oo maraayo, XRP halaa maraayo, waxaa dhan profit profit leh. Bahalkan NFT oo live fiiri, 23 profit aad saarantay, profit aad saarantay, kana 37 profit hawadu ku socdaa, soo ma jeedid? Meeshan haddaa kan taawatid appkan, sorry, mida kale maanta waqti badan aa qaadanaysa maleyna. Hadda waxaa maleynaya inaa fahantay Dogecoin iyo sida loo maalgashto. Ha, Dogecoin iyo waxyaalaha dhan si loo maalgashto inaa fahantay aan maleynaya. Meeshaan ma jeedo sida loo aruursan yahay, wax walba loo faa'iideysano. Meeshaan caadi waxyaa loo live aa loo jiraa, trading aa la sameynayo, caadi aa la wada faa'iideysado. Anagana halka qabiil iyo waxyaalahaas aan ku mashquulsanahay. Yab, war Soomaaliya waxa la barta nimayo, qabiilna iska daaya. Bahalkan waa cancel gareyna. Waa kana marka Dogecoin-ka waa ku dhufanayna, asaa ku dhufanayna suuqa sida u socdo. Waa kana, halkaana ka daawan kartaa suuqa sida u socdo, ma fahanti? Halkaana ka daawan kartaa 17 senti hal mar oo tegay, hadda wuu soo laabtay, haddana kor sii aari rabaa, ma jeedaa? Waa kana suuqa sidaan u socdaa, caadi live u daawanaysaa. Okay, lacagta Dogecoin-ka sida usoo dirsanaa, addresskan meeshan assets ay ku qoran tahay taabo. Yani appkan isticmaal, appkan khidmadiisa aad u yartaa, ma fahanti? Ana hadda tusaale USDT ay u jirto $70 ma ya si fiican u fahma, xataa lacagaha laga sameeyaa naftirkiisa, ma fahanti? Lacagaha laga sameeyaa naftirkiisa haddaad si fiican u fahantid oo u baratid, lacag waa ka sameyn kartaa, adoona lacagna kugu kaydsamayso ayaana lacag ka sameyn kartaa. Okay, let us go. Waan fiirinayna lacagta nuu jirto oo la bixi karna waa meeqa. Lacagtaas kale kor oo taalo ma garanayno, koley bonus waa maleynaa. Waa kana lacagta aan la bixi karno halaan waa, ma fahanti? USDT $77 ay u jirtay. Ha, sorry, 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 Litecoin-kan 0.51 ay u jirtay, sorry, hadda ayaa kusoo shubay, ma fahanteen? Hadda ayaa kusoo shubay 49 Litecoin ay maraysay. Litecoin-ka meeqa ay u jirto waa eegayna asxaabta. Marka wagaas Litecoin-kaas lacagta lacag ani u jirtay ayaad mar dhow kusoo shubay, ma fahanteen? Hadda $124 ay u jirto. Tusaale, lacag haddaad soo dhiganaysa USD Doge haddaad soo dhiganaysa, deposit ku dhufo. Mida kale, waqti haddii niigu dheereeyay zaad ugu xumaa, iga raali noqda. Waxaan coin way ku aruursiin, ma fahanteen? Coinka rabtid ayaan iibsan kartaa. Tusaale, Dogecoin haddaa rabtid, ani ila soo xiriir, anaa kuu sarfaayo, ma fahanteen? Dogecoin waa kana, halkaan ku qorin ama Doge meeshaan ku dhufayna ama searching-kan coinka aad rabtid waa ka searching garay kartaa. Solana haddaa rabtid, Dogecoin haddaa rabtid, Dogecoin ku dhufanayna. Haddana halkan Doge aa kusii dhufanayna. Kadibna addresskan okay aa ku dhufanayna. Minimumka Dogecoin waa 40 Dogecoin. Kadibna addresskan aa copy dhehaysaa, kadibna qofka lacagta kuusoo diraa u diraysaa addresskan. Waa kana, ma fahanti? Copy markaa dhahd, WhatsAppkiisa paste uu dheh, kadibna caadi Dogecoin uu kuusoo diraa, ma fahanti? Dogecoin intaa rabtid lagu soo diraa. Solana haddaa rabtid, coinka maalgashanaysid. Tusaale, Dogecoinka sidaas lacag lagu soo shubay, waa ka aamusaysaa leh. Dogecoinka hadduu hawada galo, lacagtaada hawaday galaysaa. Waa sidaas, wax howl kale aa qabanaysa maleh. Dadka waxay ku dhahayaan howl maa qabanaa, sidaa maa qabanaa, aamin miyaa baalkan? Waxaalaan wax aamin ah oo lacagtaada oo marnaba kaa khasaaraynin, ma fahantay? Tanaa khasaaraysa maleh, intaasoo yani lacag lagu adeegto waaba ma khasaarayso, ma fahantay? Marnaba kaa ma khasaarayso. Marka sidaas waa wax walba la socda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya video inaad si fiican ugu fahanteen sida loo maalgashto. Waa idin sheegay, marka hadan igu soo celiyo, howl ma qabanaysid, kaliya coinka oo hawada u socdo kaliya le gadanaysaa, lacag ku shubanaysaa, shibaa ka dhigaysaa. Hadduu coinkaas hawada galo, lacagtaada hawada gasho, markay hawada gasho lacagta int meel meel kuu gaarto waa la bixi kartaa, ma fahanti? Sidaas oo meeshaan khasaaro ma jirto. Marka waxaan rajeynaya hadalkay inaad si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid aan iga alaabay, baalkan waa Trust Wallet. Bitcoin hadda waxay ugu jirta, sida ujeedaa, $30, ma fahanti? Bitcoin $30 ay u jirto, waxaa ku shubay $17. Bitcoin markii oo wax maraya ku shubay 18,000, 20,000 meelahaas uu maraya ku shubay, ma fahanti? Waa kaas, wuxuu ii marayaa magaceedii $30 maraya, $17 aan ku shubay markuu Bitcoin 18,000 maraya.
Xili waqti xaadirka haddaa $100 oo ku shubi lahaa, intaas oo lacag haysan lahaa, ma fahantay? Mida kale, Solana xataa markaa Bitcoin-ka maalgelinayay, Solana xataa wuxuu marayay $32, haddana wuxuu maraya $130, ma fahantay? Asina haddaa shan Tron, shan Solana camal oo iibsan lahaa, lacag badan ayaa haysan lahaa, ma fahantay? Marka waa kaas, coinyaasha marmar ay siyaas hawada ku galayaan, haddii soo noqdaan way sii noqonayaan, ma fahantay? Marnaba hoos soo noqonayaan. Iyo kan Litecoin 91 maro waa isna. Solana waa kana ku sheegay $134 maro waaba, ma fahantay? Waa kaasa. Marka asxaabta, waxaa rajeynaa waxaan coin dhan waa legit, waa sax. Haddaa maalgashatid koley waa ka faa'iidi doontaa maalin uun, ma fahantay? Marka waa sidaas, waxaa rajeynaya inaad wada fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.